Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen weerar shalay gelikii dambe uu ku bilowday madaafiic, iyagoo markaasi kadib xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar toos ah ku qaadeen deegaanka. Xubnaha Shabaabka ah ayaa weerarka ku ekeeyay saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaano oo ah deegaano dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaalka tooska ah ee halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu qaatay muddo ku dhow 2 saac oo xiriir ah. Si rasmi ah weli looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, hase ahaatee waxay saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in weerarka kooxda ay iska difaaceen. Waxay sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday lagu jebiyey dagaalka, khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda weerarkaasi iyo sidoo kale dagaalka xigay ka sheegtay guulo, iyagoo sheegay in ay laayeen askar badan. Hase ahaatee, ilo madax bannaan oo xaqiijin kara ma jira sheegashada kooxda. Isku soo wada duuboo, dagaalkan ayaa imaanaya xilli maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha ay weli ku xooggan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la qorsheynayo in wejiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.